Marka aad maqasho dil, waxaa isla markiiba kugu soo dhacaya qof loo awood sheegtay, ama loo dilay si loo dhaca darteed, amaba si sharci ah looga fulinayo dambi uu galay. Balse ka warran daawade, haddii intaba uu ku imaan dilka, isla markaana aan la garanayn sababta uu dilaagu u leynayo dadka? Haddaba waa kuma dilaagan? Maxay tahay sababta uu u dilayo dadka? Si aad u ogaato xaqiiqada, fadlan dhammayso muuqaalkan. Mahadsanid. Waxay ahayd habeen madow oo dabayshuna u socoto si xooggan. Waxa kaliya la maqlayana waxay ahayd jabaqda geedaha. Inkasta oo mugdigaas ku dhuumanayay dilaa arxan daran, haddana laba dhalinyaro oo lamaane ah ayaa jawi iyo baashaal isaga jiray, iyaga oo aanan ka warhaynin in daqiiqadaha soo socda ay yihiin kuwii ugu dambeeyay ee ay neefsadaan. Waxay istaageen meel u dhow Lake Herman Road, oo ah waddo cidlo ah oo ku taalla Vallejo, California, saacaddu markay ahayd 5 saac oo habeennimo. Isla daqiiqado kadib waxay ka war heleen rasaas, taasoo madaxa ka haleeshay David Faraday, halka Betty Lou Jensen ay isku dayday inay baxsato, iyana uu shan xabadood kaga dhuftay dhabarka. Markay booliska goobta soo gaareen, ma aysan helin wax caddayn ah, wuxuuna dilkan noqday barbilow dilal taxane ah oo ciyaar maskaxeed iyo cadaadis badan ku noqday booliska. 5 bilood kadib dhacdada, xilli dadka u dabaaldegayeen maalinta xornimada Mareykanka, waxaa dhacay weerar kale oo naxdin leh. Weerarkan waxaa dhibane u noqday Darlene Ferrin, oo ahayd haweeney da'yar ah, iyo saaxiibkeed Michael. Waxay dhigteen baabuurkooda meel baarkin ah, waxaana goobta soo istaagay qof wata gaari. Markii uu dilaagu ogaaday in ay goobta tahay meel cidlo ah, ayaa intuu iska dhigay qof wadanaya gaarigiisa, la soo baxay qori, wuxuuna ku furay rasaas tiro beel ah. Darlene waxaa ku dhacay xabado badan oo ay ugu dambeyn u dhimatay, halka Michael ay soo gaareen dhaawacyo culus. Maalmo kadib booliska waxaa u soo dhacay taleefan, wuxuuna qofka soo wacay booliska caddeeyay in uu yahay dambiilaha geystay falkan arxan darrada ah. Intaa kuma ekaan, wuxuu warbaahinta u diray warqado ay ku qoran yihiin fariimo sir ah iyo hanjabaado. Qoraaga fariimahan ayaa isku magacaabay Zodiac, isagoo sheegay inuu jecel yahay dilka, isla markaana uu raaxo iyo deganaan ku dareemayo. Fariimahaas waxay u qornaayeen qaab xisaabeed iyo xarfo isku dhex qasan, taasoo qas iyo cabsi ku abuurtay bulshada. Qayb ka mid ah sirta waxaa xalliyay macallimiin, balse fariinta ugu weyn ee lagu aqoonsan lahaa dambiilaha weli lama furin. Intii lagu mashquulsanaa xallinta waraaqaha uu dilaagu soo diray, waxaa laga war helay weerar ka dhacay harada Berryessa 27dii Sebtembar sanadkii 1969. Dilaagu markan wuxuu adeegsaday xeelad ka duwan qaabkii uu falka u adeegsan jiray. Wuxuu u imaaday Brian Hartnell iyo Cecilia Sharpe oo harada waqti isaga qaadanayay. Wuxuu isaga dhigay qof ka soo baxsaday xabsi, isla markaana uu rabo in uu si xoog ah ku qaato gaarigooda si uu u sii wato baxsashadiisa. Amar iyo cabsigelin kadib, wuxuu ka xiray gacmaha isagoo adeegsanaya xarig. Wuxuu bilaabay in uu mindi la dhaco, weliba si arxan darro ah. Balse nasiib wanaag, Brian waxaa soo gaaray dhaawac culus, halka Cecilia ay dhimatay saacado kadib. Markii la waraystay Brian, wuxuu caddeeyay in uusan aqoonsan karin dilaaga, waayo wuxuu watay maaskaro madow iyo dhar madow. Markan booliska xaaladda ayaa ku xumaatay, waxayna dareemeen cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka bulshada, halka dambiilaha uu fariin cad ku leeyahay "Car isoo qabta." Intay booliska ku mashquulsanaayeen xallinta dhacdadan, waxaa dhowr toddobaad kadib soo ifbaxday dhacdo kale. Waxaa lagu war helay geerida darawal taksi oo lagu magacaabay Steen, waxaana lagu dilay xaafadda Presidio Heights ee San Francisco. Booliska ayaa markii hore u haystay in uu yahay dhac caadi ah, laakiin Zodiac ayaa markan soo diray sawir gacmeed iyo qayb ka mid ah fanaanadda Steen, taasoo xaqiijisay in asagu uu ahaa dilaaga. Sannadihii xigay, fariimo iyo warqado kale oo hanjabaad ah ayuu soo diray. Zodiac wuxuu ku faanay in tirada dadka uu dilay ay ka badan tahay intii booliska ay soo heleen. Waxaa la tuhmay rag dhowr ah oo uu ka mid yahay Arthur Leigh Allen, balse caddayn toos ah oo lagu xiro lama helin. Dhacdadan waxay noqotay Mid ka mid ah kiisaska ugu adag ee taariikhda dambiyada Mareykanka. Ilaa maanta magaciisa dhabta lama oga, waxaana Zodiac Killer lagu daray liiska dambiilayaasha aan la qaban. Fariimihiisii iyo qoraalladiisii sirta ahaa qaar ayaa la xalliyay dhowaan. Inkastoo dhacdadan ka soo wareegtay in ka badan 50 sano, haddana weli si rasmi ah looma xirin oo faylkeeda wuu furan yahay. Haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, fadlan ka mid noqo asxaabteenna si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbinno. Mahadsanid.